Soo dhawaada khayray, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey markaasi gobolka Gedo waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey New York iyo markaasi Soomaaliya wacdaraha ay ka dhigtay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Somaliland oo wacad ku martay inay tirtiri doonto maamulka Waqooyi Bari. Etoobiya waxay wacad ku martay inay tirtiri doonto Eritrea wax la yihahdo. Xaalkuma sahlan. Mucaaradka Somaliland waxay wacad ku mareen inay tirtiri doonaan dowladda Soomaaliya. Qolaba waxbay tirtiraysaa, xaalku waa adag yahay. Anigana waxaa laigu soo waashay, adiga qabiilkee tahay? Qabiilkaan aniga ahay ayaa aad lee weydiinaya. Dadku waa la yaab. Waa arki doonaa, ayadana waan ka hadli doonaa. Waxaan ku hormaraynaa horta muddooyinka lasoo dhaafay waxaa jiray arrimo laysku hayay gobolka Gedo, dood fara badan oo udhexeysay ciidamada halkaas ku wada sugan, kuwa Beled Xaawo jooga, kuwa Garbaharey, kuwa Doolow jooga, kuwa meelo kale jooga, aad ay markaa isku hayeen. Waxayna kala jeedinaysa siyaasadda Soomaaliya. Mar Axmedooba dhankeeda ha u jiidato ama Xasan Sheekh dhankiisa dowladda Soomaaliya ha u jiidato, qolo walba waxbay jiidaysay. Marka waxa la isku hayana siyaasaday ahaayeen, wax kale laiskuma hayn, dhibaato kale ma jirin. Dadku dhibaato gooniya kama dhexaysa, laakiin siyaasad iyo fikir ayaa la isku haya. Siyaasadda iyo fikirka waa laga heshiin karaa. Shalay Muqdisho maxaa la dhahay? Banaanbaxa ka dhacayo, maantana ma dhicino, waa lagu heshiiyey. Marka waxaa la rabaa wixii markay waa dhacaya la yihahdo ama dagaal dhacaya la yihahdo in laga hortago, xalkeeda la keeno, aqliyadu shaqayso. Markaana waxaan dhihi lahaa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya aqliyadu ha shaqayso, dagaal ha la iska dayo. Waxa laga baaqsan karo waa dagaal, waa laga baaqsan karaa, dhibaato waa la iska dayn karaa, fidno waa laga hortegi karaa, laakiin waa markii loo soo jeedo. Laakiin markaad tiri anaa reer hebela oo landheere ah, anaa kan ah, anaa kan yeeli jiray, anaa cirkii dhulka kala celin jiray, markaad tidhahdo waxba ku hagaagi maaya. Adoo laandheere ah aadan qofna waxba ka qaadi karin. Kan ugu laandheere Soomaalida haddaa rabta hawa, waxba qofka ma qaadaysa. Kan ugu laangaabsan waxba kama qaadi karti, sababto waa nin hubaysan waay, haddaad disho ku dilaya. Marka laandheernimo xabadkaa ma celinayso. Marka gobolka Gedo waxaa la isku haya waa siyaasad, qoloba dhinac ayay isu jiidaysaa. Beesha Mareexaan ayaa inta badan degan gobolka Gedo waxay leeyihiin Axmedoobana dan nooma hayo, dowladduna dan nooma hayso. Haddii marka si ay noqonayso oo dowladda federaalka Somalia annaga noo ogosha inaan madaxweyne ka noqono oo gobol Gedo lagu dooranayo, waa ogolnahay. Haddii laakiin dowladdu aysan waxba noo haynin, aysan waqti naga lumin. Cabdirashiid Janan marka halkaas waxaa lagu diray xasilinta in gobolka Gedo ayaa loo bixiyey, hay-adda NISA ayaana magacaawday halkaas. Marka howlo badan oo ka qabtay, ciidamadii iyo Beled Xaawo ka saaray Jubbaland, halkaasna waa gacanta u ku dhigay. Marka Cabdirashiid Janan naftigiisa ma laysku hadlayn karaa inuu dowladda Soomaaliya la shaqeeyo? Layskuma hadlayn karo, sababtoo shalay asoo Jubbaland la shaqeynayo dowladda u galay, maantana asoo dowladda la shaqeynayo Jubbaland wuu geli karaa, wax diidaya ma laha. Marka xaaladdu ma sahlan, siyaasadda waa iska wareegto, maalmo dhinacay u jiitamaysaa. Marka haddii la yirahdo maanta hore madaxweyne ku-xigeenan kaa dhigayahay, xagga dowladda iskaga soo wareeg, xogaaga lacagtana qaado, Janan waa ku daayay. Gobolka Gedo wuxuu leeyahay waxay hoos tegaysaa Jubbaland. Marka baasha waa iska sidaa, siyaasaddu markaas u maraysataa, waan arki doonaa. Dad fara badana waxay soo weydiinayaan, waxaan ka hadlay Xasan Ciraaqi, wuxuu kasoo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu ku xiraya Hargeysa. Saas anir markaasa waxaa laysoo qoray, war adigu xagee kasoo jeedaa? Qofaa lasoo booday, waxuu dhaha Shiiqaal u egyahay, koo kale qolo kale u egyahay. War meeshaan qabiil waxa ma taray. Adigaas qabiilkii weydiinaya, qabiil muxuu ku taray? Waxba kuma tarin. Qabiilka adiga waa ka dhalatay, litacaarafu keliya la yidhaha qabiilka. Laakiin weligay qabiil anigaan ka dhashayna lama saaxiibin, weligay bulsho kuma oo aniga aan ka dhashay kuma dhex jirin. Dadka aan la shaqaysto oo aniga wax aan markano ama saxaafadda aan ka wada shaqeyno ama si kale saaxiibo ahaan ama kubadda wada ciyaarno, dad qabiilkayga kuma jiraan. Nin qabiil aniga ma ihi, Muqdisho kusoo koray, reer qabiil ma ihi. Waxaa la dhahaa Nairobi, meel kasta, South Sudan, Imaaraadka, meel walba aan tagaba aniga weligay qabiil kuma dhex meereysan. Marka hadda adiga qabiil aniga iga raadinaysid oo rabtid beri qabiilka aniga ka dhashay inaa cayso, aniga madaxayga hawa caynin, mana kuu sheegaya qabiilka aniga ah. Soomaali aan ah aniga, qabiil waxba ima taro. Intaas aan la soo ekaaday. Qaaraan waa laga qaadaa oo qabiil ku saabsan, laakiin weligaana qaaraan qabiil kama qaadan. Qabiil waxaad i qabtaan ma dhihin, Ilaahayna wuu iga koriyey. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofkan qabiilkiisa muxuu kuu tarayaa? Kuwa aniga aan 17 sano, 20-ka sano kubadda wada ciyaarayn, aan qabiilkooda garanayno walaahi. Marka qabiil ana saasaan ka qofka maanta daa isbarano Soomaali oo yahay, waryaa tahay, weligay qabiil ma dhihin. Qof 40 sano gaaray oo weligiis qabiil qof weydiin, ka war qabiilkee tahay, weligay ma dhihin. Marka adiga hadda aniga iga raadiso anoon qabiil aqoonin, haddaa qabiil iga raadiso, qalad ay ku wataa. Waa ka gudbaynaa arrintaasi, waa iska kaftan. Waxaa jirto dhanka iyo Somaliland. Somaliland waxay soo weerartay ee toos u caddaysatay inay maamulka Waqooyi Bari tirtiri doonto, ee tiraa wax Waqooyi Bari leedahay ma jiri doonaan, annagaa meel saareen. Warnimiyo iska dhaafa nimankan Waqooyi Bari, niman maamul samaystay, dowladda hoos tagaan, faraha ka qaada. Xasan Sheekha ka hadlay oo yiri war nimankaas waa niman saaxiibada ee dhibaato kuma qabo, wixii gargaar iyo banaadinimo iyo wixii dowladnimona waa gaarsiinaynaa. Marka adiguna ma banaanka marti maya, ma jirto. Xasan Sheekh soo waxayn karaa, Xasan Sheekh Xamar goodan ku yahay, masagaa imaan kara Laascano. Waa kaasa halkaasay baasha maraysaa. Nimanka mucaaradkan waxay leeyihin waxaan tirtiraynaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Qoloba qolay tirtiraysaa. War haye, Idinkuna maxaa samaynaysaan? War annagu waxaa waaye waa tirtiraynaa oo Daniel xabad ka bilaabeynaa, waxaan ku xijinaynaa Tarabuunka, waxaan ku xijinaynaa Daljirka Dahsoon, waxaan kusii xijinaynaa Sinai, halkaasaan ka gudusinaynaa. Waa ka dowladda waa soo gabagabeynaa arrintii. Haddana waa socweyse. Waxaa la yidhi war waxaas aqli maahine, dadka masaakiinta ha burburin, ilmihiina Rooble ugu sukay, ilmihiisa Nairobi ay degan yihiin. Ninka Rooble la yihahdo ayaa ilmihiisa ugu dhow yihiin guri uu ka dhistay magaalada Nairobi, ilmihiisana Nairobi uu degan yihiin. Waa ninka ugu dhow ee la dhihi karo ilmihiisa Africa joogaan. Ragga kale waa kasii xageeya. Ninka la yihahdo Sheekh Shariif oo kaleeto, isagana waa kasii xageeya meesha la yihahdo Nairobi, oo waxay u joogaan Uganda sida la sheegay. Maxaa la dhahaa, ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Ingiriiska joogaan, Kheyr ilmihiisa waxay joogaan Norway. Adugu meel u wad marka nin mucaarada maanta ilmihiisa magaalada Muqdisho ka jooga ma jiro. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, ilmihiisa way joogaan Muqdisho, laakiin waana dad iska waaweyn oo intaad maanta ilmo yar maaha. Marka dadka la barkicinaya waa dadka magaalada Muqdisho degan ee bajaaj ku shaqaysto, ee motofakin ku shaqaysto, oo taxiga iyo maxaa la Uberka ku shaqaysta, ee dukaanka furtay ee shilimaad ka raadinaya ama gaarigacanka wax ku wareejinaya. Dadkaas waay dadka oo markan la barakicinaya oo xaaladooda jahwareer ay tahay. Si walba ahaataba waxaan leeyahay waxbaa la tirtiraya, haliska daaya, qol walba meesheeda ha adkaysato. Wixii kasoo kordho halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Dowladda Eritrea ayadana markaas waa la tirtiraya. Yaa tirtiraya? Etoobiya. Etoobiya waxay ku hanjabaysaa ayadana inay Etoobiya tirtiri doonto. Waxa Etoobiya la yihahda shaqayn doon, waxa Eritrea la shaqayn doon, Etoobiya keliya shaqayn doonto, oo hub iyo saanad military ay aruursanayaan. Cabsi weynaa taagan, marba marka ka dambeysana xaaladdu jahwareer ay gelaysaa. Dowladda Etoobiya maxay ka rabtaa Eritrea? Badda ayay ka rabtaa. Badda maydaa iskale? Waa maya. 35 sana ka maqneed baddaasi, way ka go-een, dalay noqdeen. Haddana dal ma noqon kartaane, kusoo laabta dalkii baddii si aan bad u helno. Taas marka waxaa waye danaysi waaye. Danaysiga markii aa fiirisidna, waddan marka waddan kale ku danaysanaya dhibaata ka imaanayso. Hadda marka dagaal ayaa markaasi dhici kara saacad walba, xaaladduna waa isbedeli kartaa. Marka dhulkayga iidaa iyo kuu daayin maayo, waxaa laga dhexli doonaa burbur oo labada dowlad inay isla burburaan ama dowlad kamid inay burburto. Dowladda Masar waxay sheegtay in webiga Abaay ay burburin doonto haddii dowladda Etoobiya ka waantoobi weyso arrimaha ay wado. Inay biyo xidheen ku guuleysatay ee biyo xidheen ka samayso waa la soconaa, laakiin in koronto laga dhaliyo suuragal maaha ayay yidhahdeen. Mar walba marba ka dambeysaba wax cusub ay soo sheegaan nimankan la yidhaahdo Masar. Haddana hanjabaada u dirayaan oo waxay leeyihin dowladda Etoobiya weli kalamaana quusanin, inaan duqeynana waa suuragal. Marka Etoobiya naftigeeda dhibkeeda ma yaro, meelo walbaa looga dhegan yahay. Dowladda Soomaaliya ayagana iskuma fiicno, waatay xaaladooda meesha ay gaarta aan aragnay. Marba mar ka dambeyso wadamo badan oo cadow ah ayay dowladda Etoobiya samaysanaysaa. Cadow markaa samaysanaysidna waxaa la rabaa inaad awood aada leedahay. Soomaalida waxay tidhahdaa ninka awood markaas isbido maruu eber soo istaagi doonaa. Waxaa la sheekeynaya hadda kahor haweeney ayaa waxay lahayd dhaqaale haysatay, dhaqaalo badan ayay haysatay, xaaladda isugu toosneyd, wax dhibaata maysan qabin. Waxaa waaye ilmaheeda maaragtay waxay u haystay waxbarasho fiican, odageeda Sacuudigu jiray, ayada Muqdisho degneed, lacag fiican, bil fiican helaysay, guri ayada leeda ku nooleed. Markaas intay kibirtay waxay tiri ilmahayga waa lasoo raadsan doonaa, ilmahayga gabdhaha ayagaa soo raadsanaya, waa qoys lacag leh ka dhasheen. War saasaa dhehina walaalay, hadalkaas waa hadal kulule. Maya, ilmahayga waa lasoo raadsan doonaa, qoys biil haysto oo lacag haysto oo isku filan oo kan ah marka ilmahayga waa lasoo raadsan doonaa. Ilahay muxuu qadaray in odagayna Sacuudi kasoo tago, habarta ag fadhiisto, ilmihiina ay noqdaan ilmo cabtooy ah. Hal wiilaa ka badbaado Maraykanka jiro, cidda noloshooda wixii ay ku noolaan lahaayeen ayuu markaas soo diraa, wax kale ma jiraan. Noloshii ila meeraysay noqotay. Wiilasha waxay leeyahay habarta waa dilaynaa, waa waxaan inaan wax ku cabnaa na siinaa ee na siiyaan ya. Marka laqwiga iyo dulmiga ma fiicno. Markii maanta Ilahay isugu ka aadiyo, berri ha kibri. Kibriga qof kibri kara ma laha. Qof bini aadana fudku xaraa tahay, maalin kastaad fashilmi kartaa, maalin kastaa dhaqaal la-aan kugu dhici kartaa, maalin kastaa dhulka hoostiis tegi kartaa oo dhiman kartaa. Marka ha kibrin, qof bini aadana ma kibro. Qofka kibraya shilmaadka Ilahay isugu ka aadiyo waa lagugu tijaabinaya. Haddaa kor u qaadaysa, laakiin meel cilaa soo istaagaysaa. Barnaamij shargaree, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamijkan ma kulmi doono, fi amaan illah.